Marxaladeedu tahay uun waalwaalatii xerada gal markii lagaga adkaaday Somaliland, kaga adkaatay heshiiskii aynu la galay Etoobiya iyo aqoonsigii. Markay aragtay Somalilantii dhowr iyo 30-ka sannadood ay dabada iyo lugaha haysay oo tallaabsatay, markay aragtay ayay maanta waxay maraysaa marxalad ay muujisato, soo wada baxdo. Waxay soo martay heer yacnihii inta suuqa lanaga qabto annagoo ciyaal ah la yidhaahdo 20 shilin bixiya, xale baa soo jeedeen oo waseexan weydeene. In marxaladdan iminka ka soo korodhay Soomaaliya, anigu waxaan horta u arkaa uun inay ku jirto rafashadii ugu dambeysay Soomaaliya. Soomaalidu maxay tidhaahdaa? Neef la gowracay xaskama muskama baydho. Waxaa kaloo tidhaahdaa, haddaan dhiidhi gale waxay ma dhinna aan iska dhaamo ilaa dhigaa sare. Inay marxaladdeedu tahay uun waalwaalatii xerada gal markii lagaga adkaaday Somaliland, kaga adkaatay heshiiskii aynu la galay Etoobiya iyo aqoonsigii, ayaa Soomaaliya waxay bustihii ay isku huurinaysay, isku dadaysay, iska qaaday markay aragtay Somalilantii dhowr iyo 30-ka sannadood ay dabada iyo lugaha haysay oo tallaabsatay. Markay aragtay ayay maanta waxay maraysaa marxalad ay muujisato, soo wada baxdo oo cadaawaddii ay intaas oo dhan inoo hursanaysay ay soo wada baxdo ayay maraysaa. Mar ay diyaaraddii dhaawac qaadayay inoo diido, mar ay diyaaradihii shacabka ahaa daabulaya shacabka yacni u shaqaynayay ay hor istaagto, mar ay ganacsatadii iyo xawaaladihii ay doontay inay cunaqabateyn ku soo rogto. Waxaas oo dhammi waa waalwaalatay xerada gal ayaan anugu u arkaa. Waxaanan qabaa uun inay nafbixii u dambeeye tahay. Somalilandna wax ay u sii kordhiso mooyaane waxba aanay ku yeelaynin. Waxaan leeyahay Soomaaliya tii 88-kii baan ogeyn ama tii ilaa dhow 80-kii ka uu bilaabay Siyaad Barre, waxay soo martay heer Somaliland inta dumarkooda loo yimaado la yidhaahdo lugta fidimaha maraad dhashe kacaana dhaliya, annagaa u soo taagnintaa. Waxay soo martay heer yacnihii inta suuqa lanaga qabto annagoo ciyaal ah la yidhaahdo 20 shilin bixiya, xale baa soo jeedeen oo waseexan weydeene ama halkaasaa marayseen. Hadda wax alaala waxaanu samayna ma jirto oo inta dadka la iska ururiyo 20 shilin laga qaado oo lacaga subxii qofkii aan 20 shilin laga qaadin oo jeelka kusii jirayo. Haddaba dadka waxaa lasoo bedelayay janan ama corneyl baa lasoo bedelayey. Waxaa la odhanaya sidaad lacag u samaysaa, dadka soo xarayso, soo ururi, qof walba madaxiisa 20 shilin ka qaad. Haddaba dadkii maqaaxya iska fadhiyey, dadkii ardaydii meesha iska maraysay waa la wada xaraynayey. Waxaasoo dhammi waxay kicisay dareenkii Somaliland bay midaysay. Marka cunsuriyadda waxa la yidhahda iyo colaaddo inayna midayso mooyaane waxba naguma yeelaysid baan leeyahay. Taasaa waxba nagu yeeli weyday. Taas oo ad ogeyd markii u dambaysay markii shacabka lagu duqeeyey madaafiicda ee maantidii iyo maxastii ay dabadda u qaxeen ayagoo bacadka warantida injirta, haddana diyaaradda lala dul tegey. Maxay ka sii qaaday? Adaygu iyo kalsooni iyo isku duubnaan bay ka sii qaaday iyayna midayso un. Iminkana waxaan leeyahay soo daa waxaad hayso, waxba halaa hadhin. Muxuu yidhi Gaariye? Ma Gaariyo mise wuxuu ahaa Hadraawi? Dixda dhag keen dibaabadii hadhay, dixda dhagaxa yaaliyo dogob aan ku furanay, soo daawan leena isla waynu horeba waynu maaragtay dee waynu soo naqaanay, waxba hala hadhina baan leeyahay. Somalilandna waxaan leeyahay waad arkaysaan. Soomaalida waxay tidhaahdaa rag tashaday rag dabadoo tashaday baa biyey. In laynoo tashaday waynu ognahay, ama Jabuuti ha noqoto ama Soomaaliya ha noqote. Intaasoo dhanna waxaynu ahayn dadkaa iska masaakiinta ah ee loo tashanaya ee ayagu iska daacadda ahee ayaga uun isu muuqda ee aan cadowgooda iyo shishooyahooda aanu muuqanin baynu ahayn. Waxaan leeyahay wixii baabka aan iska xidhno, inagu aynu isweydiina marxaladdan maanta taagan ee afarta jihaba lagaga soo qaaday Somaliland si aynu kaga baxayno, ee heshiiska OMU-gana aynu u rumayn lahayn, uga midho dhalin lahayd, iyo caalamka kaleba aynu uga iibin lahayn aqoonsigeenna. Waxay noqonaysaa inaynu midowno. Haddaynu midowno oo inagu wax qabsanno, cid walba ayada inoo baahan. Waddankeenu oo istaraatiiji meel caalamiya buu ku yaallaa, dadku ayaga inoo baahan, macdantiibaa huursan, yani wixii lagu beeranaya dhulkaa huursan. Haddaynu wax beeranno, wax weliba waa qani. Waddankeenu waa qani, cuni waayo mooyaane ciiddeenu waa hodan.
Waxaan leeyahay aan isku tashano, isu tashaygun bay naga maqane. Kursiga Ilaahay baa bixiya, waxba yaan la isku munaafaqadaynin. Qofkii Ilaahay uu u qoray wuu tegayaa, cid ka hor istaagi kartaa ma jirto, ama mucaarad ha noqdo ama muxaafid ha noqdo ama mid sideedaa dabadda musharaxoo dabadda joogaba ha noqdee, qofkii Alla u qoray wuu tegayaa. Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huwa, wain yuridka bikhayrin falaa raada lifadlihi yusiibu bihi man yashaa min cibaadihi wahuwa alghafuur raxiim. Haddii Ilaahay dhib kula doono, cid ka hor istaagi kartaa ma jiraan. Soomaalidoo dhamme hadday sacbada u dhigtaan, sabada u istaagaan oo wixii Ilaahay khayr iyo wanaag uu Somaliland u soo waday siraan hor istaaga oo sacbada u dhigaan, dee isma hor taagi karaan weeyaan. Sacbada uma dhigi karaan, kuma celin karaan. Waxa Ilaahay soo wada sacbo maran kuma celin karaan, makhluuq oo dhammina kuma celin karo hadduu meel kasta yimo. Waayo Ilaahay baa yidhi: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, walain sa'altahum man khalaqahum layaquuluuna Allah, qul afraytum ma tadcuuna min duuni illahi in araanii allahu bidurin hal huna kaashifaatu durri aw araadanii biraxmatin hal huna mumsikaatu raxmati. Haddii Ilahay dhib kula doona yaa kaa celin karaya? Haddii Ilahay naxariis kula doonana yaa kaa celin kara, ka hor istaagi karaya? Waa maya weeyaan. Marka waxa weeyaan walaalayaal, innaga waxa keliya ee inaga maqan waxa weeyaan inaynu meel iska dhigno qabyaaladan iyo kala qoqobkan iyo cunsuriyadan iyo maaragtay runtii waxaan inagu isu muuqashadan. Waa inaynu nidhaahnaa kursigan Ilaahay baa haya, cidduu doonaana imanaysa, ciddii Ilaahay u dhiibayana cid is hortaagi karaysaa ma jirto, ciddii Ilaahay u qoray baa tegaysa meeshaas. Ee aynu qarannimadeenna iyo midnimadeenna sidii aynu u hirgelin lahayn, caalamkana wax uga iibin lahayn, inaguna u midoobi lahayn, wax wada qabsan lahayn, dhinac u wada jeesan lahayn aan ka shaqayna baan leeyahay. Waxaan kaloo baa qudiri lahaa golayaasha iyo shacabka reer Somalilandba. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay midnimaa laydinka baahayay. Golayaashana waxaan leeyahay war cadowgiina arkoo, maxaa idiin diiday? Ila idinkaa qaranka Somaliland u ah matelaye, cid maxaa uga hadli weydaa marxaladahan uu waddanku marayo, colaadan afarta jihaaba lagaga hayo, inta idinku isu muuqataan? Waxaan leeyahay qarannimada iyo ka hadla iyo waddanka ayaa marxaladaha uu marayo oo cadowgiisa arka baan leeyahay, oo ka hadla baan leeyahay baarlamanka Somaliland, oo ka baxa fadhiidnimadan ka baxa baan leeyahay. Waxaan kalaan doonaya inaan kelmad ka idhaahdo marxaladan saaka ka soo kordhay, maxay ahayd ee xasuuso Balligubadle. Balligubadle marxaladiisa in maaragtay aan lagu degdegin baan anigu soo jeedin lahaa. Madaxweynaha waxaan odhan lahaa guddi u dir odayaala, wixii ay tabanayaan ha yimaadaan odayaashaas Hargeysa ku qaabil, wixii ay tabanayaan ha lagala hadlo, xalkeeda ha la raadiyo. Kabacdi markaas meeshaad tegayso way ku bannaan tahay, horena waa lagugu soo dhaweeyey waddanka oo dhan. Iminkana waxaan leeyahay reer Balligubadlena waxaan leeyahay marxaladda dhulka dhiga, wixii aad tabanaysaan ka hadla, miiska yimaada, madaxweynuhuna u yimaado odayaashiina xil yani cid iska soo saara odaya madaxweynuna run ha u yeedho oo gogol ha u dhigo, waxay ay tabanayaan ha ka tabasho tiro, kabacdi markaa ha tago. Intaasaan reer Balligubadlana usoo jeedin lahaa. Way horaan usoo jeediyaan ku idhi intaan balaayo waxay leedahay madaxa la qabtay daba la qabto ma laha. Qof waliba in la qanciyo, yani in Somaliland wixii uu ka tabanayay laga qanciyo, waliba xukuumaddu qanciso waa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay yaan la dhayalsanin taasina. Intaasaan xukuumadda iyo reer Balligubadlaba u sheegaya arrinta wixii dhulka hala dhiga baan leeyahay.